Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu kormeeray dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe oo heer gabagabaaha maraya. Ayuub Cabdikariin Cali ayaa warkan inooga soo diray magaalada Garowe.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta kormeer ku tegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe oo dhismihiisu gabagaba marayo. Kormeerka madaxweynaha waxaa ku weheliya wasiirka duulista hawada dowladda Puntland, mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada, xildhibaano iyo maamulka gobolka Nugaal. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ugu horreyn soo kormeeray dhammaan dhismaha garoonka oo shaqo ka socotay, waxauna madaxweynuhu xog wareystay shaqaalaha shaqada ka waday dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Madaxweyne Gaas ayaa ku ammaanay mas-uuliyiinta wasaaradda duulista hawada ee dowladda Puntland sida wanaagsan ay ugu howlan yihiin dhammaystirka madaarkani. Markii uu soo ilaaday kormeerka madaxweyne Gaas ku tegay garoonka Garowe, waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka wasaaradda duulista hawada dowladda Puntland Xasan Xaaji Ciise oo ka warbixiyey kormeerka madaxweyne Gaas.
Maanta meesha waxaan isugu nimi waa kormeer madaxweynuhu inuu ku yimi hawsha xoogga leh oo ka socota dhammaystirka garoonka diyaaradaha caalamiga oo Garowe. Waad aragtaan shaqada ka socota, jaygii oo la dhigayo dhammaadkiisii, dhinacii baabuurta baarkinkoodii oo la diyaarinayo, waddadii laga soo gelayay airportka oo la diyaarinayo, shaqooyin badan oo xoog leh ka socda. Sida noo sharxayna injineeraduna, shaqadaas waxay ku dhammaan doontaa ilaa 2 bilood soo socda, Oktoobar dhammaadkeeda insha Allahu ayaa jadwalku yahay inay gabagabowdo. Waxaan rajaynaynaa shaqo wanaagsan oo waqtigeeda ku dhammaatay inay halkaa inoo ka soo baxdo.
Ayuub Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.